Ismaaciil Fataax ay dhama sida.
Adeeray, kaale Dooda hay mudgal garadow.
Ha. Ha Niyo anigu marka waxaan leeyahay anigu iikaad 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 Anigu marka waxaan leeyahay inaad marka hadda gobolka Sool iyo dhinacaas iyo Burco waa la islay min maanta hadda waxaa loo leeyahay maalin walba ergaa socday iyo intaan la islayn wada hadla markaa Somaliland ay iska tegi lahaayeen oo la oran lahaa dadkaan cid ka dhiman, dee guul baa la joogi lahaa.
Ina adeer meel fiican bay taagan tahay, soo dhex daaya. Ku soco.
Haddana waxa weeye Ceergaabo intii laisku laayo, nin walba isagoo Ceel Afweyn jooga, kuwaan kalena ay tuulooyinkooda joogaan bay wada hadlayaan. Waxaan iska xamaasada oo isdilaa waa in la isdilaa, caqliga u baahan caqligii dhaameyna dee sadanada iyo waxaa keenay iyo ninkaa Ciro meesha madaxda ka gogol baa taal gogosha
Imise la weydiiyey Isaaq waad ogeyde.
Ha halkaa dhiga marka Maxamed Cali baa siinaya.
gogosha hala tago.
Isaaq waa ogeed intii la warhaadhe waa ogeed Isaaq intii la lahaa iska baxa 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 la abhinayay.
Ha
War hadda ninkan iska daa wixiisoo Naga daayo, waxaad siisaa baalki Maxamed Cali soo
Aakhirku dambaysiisay ku baxeen waa la ogaa.
Okay, hadalka anaa iskale, gabdha mudgala marka.
dhawow. Ha Maxamed Cali soo dhawow.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Liistiya muurka gal jacay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ninkani wuxuu yidhi mabda in lagu heshiiyo dadku, annagu naftayada nabad baan rabnaaye, in Soomaaliyeed inta ma rabno. Arrintani waxay ka soo bilaabatay horta wax Warsangeli ka soo bilowda ma aha. Erigaabo afar qabiil baa ku deganaa oo weliba majoritigu ay ahaayeen nimanka Harti. Dagaalaa dhacay, wuxuu samaystay maamul la yidhaahdo Puntland buu leeyahay Harti. Haddana Warsangeli maamul Maaqir la yidhahduu leeyahay. Haddana maamul wuxuu leeyahay Waqooyi Bari. Isaaqna maamul dowladda Jamhuuriyadda Somaliland la yidhaahdo buu leeyahay. Bal warkaas si fiican u dhegeyso. In uu barbur la shiray Cirana ay wada hadleen, wafdiyaas dhaafsadeen, uu yidhi Cerigaabo igu soo wareeji, dadka Warsangelina ii keen, ayagoo shacab oo sacboolaya ii keen. Waan ognahay. Maxaan caawa ummadda Soomaaliyeed aad u sheegaysaa? Ilaa ninku markuu dagaal ku maqan yahay, dhul laga haysto, inuu dhulkiisa xoraysto u maqan yahay, intay doonto ha qaadato. Laakiin ma taariikh fac jira iyo fac joogo indha fool ku yaallo, dad dagaalamay oo magaalo kala qabsaday oo magaaladii lagu kala tegey oo colaadi dhex martay, in loo soo qaado inta la soo qabto kuwii kale ee magaalada laga saaray ayagoo shacab ah noo loo keeno oo la yidhaha mabdaan anagu ahaaya Somaliland nala qaata, calanka taagan waa kaanagii, askarta joogtana waa taayadii, amniga ayagaa sugay, adinkuna shacab meesha ku nool baa tihiin. Arrintaasi taariikhda meel ay ka dhacday ma jirto. Waana talaxumada Saciid Cabdullaahi Deni. Waxaan ku xumaanayaa maamulka Waqooyi Bari. Haddaba haddaad caawa annagu waxaan aragnaa basaldanadii Warsangeli ilaa feli iyo Dhulbahanta waa dad wada dhasho wey, magaalada wargan yihiin. Loogu xareeyaa ilmaadeerada loo yidhahdaa Habar Yoonis ma ogolaan lahayd Habar Jeclo oo la degan meesha ka soo taga adinka waa ma ogolaan lahayd hadday kulka ay ku dhimanayso? Maysa ogolaadeen. Taladaa cidda qaadatay, cidda samaysay, arrin ceeb ku ah beelweynta Harti, ceeb ku ah oo ama hadha ah oo aan harayn way. Rabnaa marka garaad iyo dadka Majarteenka caawa hadlayo ee Siciidana taageersan, goorme waxay tiri hadda kahor nin la yidhaahdo nin islaan reer waqooyi ah baa waxay tiri hooyo Antonio diima badanida. Warmeeyo dowladdaad samaysatay, warmeeyo hartinimadaadii, war caawa qabiil dhan oo Harti ah oo aan ku wadan waawa Geli taariikhda waxa ka dhacday.
Ugaas khadka kaa googo'aya, ugaas khadka kaa googo'aya.
Wallaahi!
Qabiil Hartiyaa la dhiibay ah. Alla caloosha ay xanuujinin, alla caloosha ay xanuujinin.
UK.
Ma ka qabtaa UK?
Ma Maxamed Cali, Maxamed Cali.
Dhamaysta, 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 wallaahi.
Ma dee su-aal baa ku weydiin.
Sugaa dhameeye Maxamed Cali khadka ka googo'aya, khadka ka googo'aya.
Dhamaysta, dhamaysta,
Ma su-aal baa weydiinaya.
dhamaysta. May maqlaysaa? May
Haa.
Waree su-aal baa ku weydiina dee.
maqlaysaa? May maqlaysaa?
Su-aal baa ku weydiinaya awkaas.
Haa, waa lagu maqlaa.
May maqlaysaa? Caawa qabiil Hartiya, caawa qabiil Hartiya inta la qaaday oo sidiisa loo qaaday baa caawa qabiil hubaysan oo jamhuuriyaddiisii wato oo hubkiisii wato oo guryihiisii haysto loo xareeya caawa.
Haa.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi
Oo haddii maxaabiis laga dhigto ka waran, haddii maxaabiis laga dhigto?
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Horta horta Maxamed Cali, horta Maxamed Cali waa caytamaysaa Saldanada caayaysaa annagu cay waa caytamaysaa.
Inaa lilaahi wa inaa dhaqanka adduunyo. Maxaa caya? Maxaa caya? Matana caya?
Beenaar muudgal waa caytamaysaa.
Matana caya?
Waa caytamaysaa muudgal.
Ma iraada sugdaa soo dhamay maanta dhaba hadlaysa iraada waqti badan baa lagu siiya, anaa murku geliya sug ninkaa soo siiya.
Dhamaysta hadalka. Aan hadalka dhamaysto. Hadalka dhamaysto. Markii laba jaanib ay dagaal dirir dhex marto, qaab loo xalliyaa jiro. Kow, horta magaaladu waa in labada qolo ee dagaalamaysa ciidanka joogo. Haddiise la waayo, waa in amniga magaalada Labada ciidan, ciidan laga xulay oo isku dhaf ah, waa inay amniga yimaadaan, waa in shirgadoonka iyo shirka la qaybsadaa, waa in meesha ay noqotaa, waa in malaysiyaadkii meesha qabsada laga saaraa. Laakiin qabiil go'yaal wato oo ula wato oo amnigii ragii ay calankii hoos fadhiyaan, waa calankii Somaliland, oo maamulkii hoos fadhiyaan, guddoomiyihiina boqorkii Sanaag, ninka sheegtay Muuse Ismaaciil ee Garweyn ee halkaa uu fadhiya hoos tagaan, taliyihiisa uu Isaaq yahay, oo maamulkii magaalada Isaaq yahay, oo tiknikada ninka wata Isaaq yahay, oo ninka qoriga wata Isaaq yahay. Qofka meeshaa tagay aan waxba qoriga la tegin ee sacboolay ah ee taladii Boqor Buur Madow iyo dhexmarka Deni ku tegey, arrintaasi waa nagu cusub tahay. Arrintaasi aad bay noogu cusub tahay.
Ma waxaad leedahay waa ceeb, ceeb Hartigu soo wadaan?
Wacada wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, caawa ninka caawa hadduu Warsangeliyo dabaabaadkiisa wato oo Dhulbahantaa geeskiisa ka socdo oo magaalada afkeeda ciidanku degeen ay noo soo duubaan.
Dee annaga Harti ma Habar Majeerteen baad ka dhigaysaa doodda, Habar Majeerteen.
Kow. War caawa qabiil baa caawa qabiil baa dowlad niman
Haddii kabaha afka afka lagu soo qaadana Habar Majeerteen baa ku qaaday ceebta, anagu lama lihin.
Hadda kabaha afka lagu qaaday caawa maxaa kale? Kabaha afka lagu qaaday.
Habar Majeerteen baa ay ceebta Harti soo hoysaa, waa Habar Majeerteen, walaal.
Caawa ninka Idaacadda ma dhegaysanaysa ninka dhahay aan soo gabagabay UK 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 ninkii Garweyn ma dhegaysanayso dhahay annaga Dhulbahante way ka go'daa dagaalkan, Dhulbahantaa nabadda ka go'daa, annaga dad masaakiin oo shacab ah oon hubaysnayn annaga nala soo kaxay waxba kama go'aan, ninka qoriga watay wax ka go'aan, ha noola keeno.
Ninkaan ugu korahayn waxaan ugu korahayn waxay tamayaa inaad
Kuwo kalena waxay lahaayeen Warsangeli ha noo yimaadaan, waa shacabkeennii, magaaladooda ha joogaan. Marka waxaan rabaa marka Garaad waxaan weydiinaya, hadalku soo gabagabaynayaa, adinku goormee dadkiinnii ee hartinimadii goormee ka tanaasuseen, goormee Puntlandnimadii ka tanaasuseen? Ilaa Cerigaawo Puntland bay ahayde. Caawa inaad reer Puntland ka mid ah oo Habar Majeerteen oo qabiil dhan ah oo sacbooley inaad caawa geysa maxaa kugu kallifay?
Ayay muud galan.
Taariikhda nooca meel ka dhacda mana arag.
Saa ka jawaabaye, saa ka jawaabaya.
Anaa muud gal.
Ka jawaab aniga qadka iga xun caawa.
Anaa inaa ka jawaabay, inaa ka jawaabo, aan ka jawaabo muud gal.
Qadka caawa aad iga xun.
Inaa horta adigu magaalooyinka markaa ka carartid dib uma fiirisid, wax kaa qabsaday xataa ma taqaanid, wadahadalna ma taqaanid, waa carartaa, waa guurtaa. Galinsoor baa ka guurtay, Dhuusamareeb baa ka guurtay, wadahadalna kama aadan gelin, laakiin ummadu intay magaalooyinka isku dilaan.
Miiraadow ninkaa inaad waqooyi bari ka hadlaya
Dee adigu
Inaad
doodda ku soo laabo.
Mareexaan maxaa ka doonaysaa ninkan waqooyi?
Dee maya dee inaad ukaadi, de waa la hadlayna ninka isagaa Mareexaan.
Doodda ku soo laabo. Inaad iraahdo waa khaldan tahay inaad doodda ku soo laabo.
Muud gal. War bal muud gal. War muud gal.
Waraa
Muud geli.
Doodda
Axmed mud gal.
Yaa muud galnayo.
ku soo laabo.
Axmed oo islaama muurgala.
Ninka mud gal.
Muud gal. Fiiri.
Dood yaa la
War meesha
Inaad
anagu yaan meelo kale aadinay ku saabsan
nabadna ku dar Nabadna ugu dar iraahdo.
Ha ha ha. Inaad waxa muud naga gel ciyaalka inaad ero fiiri, dadku magaalooyinka intay isku dilaan, fiiri Gaalkacyo 1991 dagaal baa ka dhacay.
Mareexaan yaa la caayin.
Maxamed Cali waa soo celinaya, Maxamed Cali waa shaqa gelayaa buu leeyahay, marba 5 daqiiqo soo noqonaya.
1991. Maya, waa laga gudbayaa. 1990 Gaalkacyo dagaal baa ka dhacay, waa lagu kala tegey. 3 sano kadib dadkii dhinacaas koonfurta deganaa wada hal magaalada kusoo degay, xaafadoodiina calankoodii bay ka taagteen, caasimad bayba noo tahay bay dheheen, huteelada ka
Ceergaabaa laga hadlayay, magaalkacyaa laga hadlayay.
Dee maya, waa tusaale, xaggee bay ka dhacdaa?
Falanqowka falanku ka wadaa.
Waree dadkaan xanuunsanaya maxay yihiin oo wada
Waa maxay dadka liidku gaadhaya ninka falanqeynaya Gaalkacya tire futadiisa looga
waxaan
Ninka hadalka u daaya, meeshana waa ka xire.
sheekeynaya.
Hadalka u daaya ninka.
Fiiri. Fiiri, dadka intay magaalooyinka laga saara aan dib u laaban baan aqoon in la laabtee. Walaal, Gaalkacyo 91 dagaal baa ka dhacay, waa lagu kala tegey. 3 sano kadib baa waxaa sheegay Cabdullaahi Yuusuf iyo Caydiid, Ilaaha u naxariisto, iyadoona xabada dhicin baa dadkii magaalada dhinaceeda kala deganaa wadahadal nabadeed magaalada kusoo degeen, lamana gumaysan, baana laguma samayn. Xaafadoodiiba dhinacoodii degeen, waa dhisteen. Sidii baa maanta magaalada ku tahay Gaalkacyo la wada degan yahay. Meesha haddii la wada degan yahay, macnaha dee dad TikTok jooga oo tallaayahay meeg baan rabnaa inaan ku qaadana xabad ha la rido maaha. Magaalada haddii xataa lagu kala qaxo oo qola gacanta ku hayso, dadka gacanta ku hayay haddii soo laaban maysid oo ay kuleeyihin walaalow ila hadal, kaama maaranta magaaladaadii aan wada hadalno, dee adeer gacal iyo dadka ha lala hadlo, gogol bay dhigeen, gogosha ha la tago, qaabka aad rabtaan magaaladiinna iyo dhinaciinna inaa maamultaana sheegta, laakiin hadli mayno ee haddana dagaalami maysaan oo 2 sanaa bannaanka taagantihiin. Marka inaa wada hadalka ha la tago, waxaana dadkan yoogada baayada ha la joojiyo.
Mahadsantahay soo dhow.
Ha, waa saas.
Darwiish siinayso. Axmed oo soo dhow.
UK xaggaasaan ka jiidayaa. Waxba Axmed kuma dhex jiraan.
May Axmed baa kaa horreeyay, mar hore commentiisa hadalkiisa. Axmed oo sii daa. Wuxuu soo dhow.
Horta aad baad ii salaamaya dhammaantiin. Hal mid in la fahmaa fiican. Marka horta magaalada Ceerigaabo waa waqooyi bari wey, deegaan waqooyi bari, waana magaalo madaxda gobolka Sanaag weeye. Waxaa xaq u leh Inay ka wada hadlaan dadka deegaanka ku ah ee reer Waqooyi Bari, sida beelaha ee Cumar, Naaleeye Axmed iyo qolyahan Gahayle la dhaho ee beesha Waaqroon ah. Maanu arkin Gahayle iyo Naaleeye Axmed leh nabad baanu doonaynaa magaalada, annagoo calan cad wadana oo duub cad wadana, nabad maanu arkin. Laakiin qayb ka mid a shacabka reer Waqooyi Bari baa waxay sitaan calan cad oo nabad ah. Waryaa, hataa Isaaqa waxay leeyihiin maanta qolyihii ee deganaa meesha, Dhulbahante la'aantiis wax kala soconaya ma leh, Naaleeye Axmed ha loo tago, ha la tuugo, ha la barbariyo. Wallahi nabaddaa nabad 100% noqonayn, waa nabad naaqusay noqonaysaa. Iyagii baa taagan. Waa maxay marka? Haye, dadkii u dhashay ee Isaaqa ahaa meesha deganaa qayb ka mid ah ba waxay taagan yihiin Axmed iyo Gahaylaha la doono.
Su-aal baa weydiinaya Axmedow.
Marka arrin Ku soco.
Usman, laba qabiil markay islaayaan, laba reeroo hadda matalan Ciise Maxamuud iyo Xasan Ugaas iyo Ciise Maxamuud hadda korsiga iyagoo hubaysan baa la heshiisay. Adigu laba qabiil baa meeshan isku laayay, nimanaan hub wadan oo sacaboolaya ma heshiis bay geli karaan? Ma nabad bay geli karaan? Waaba niman horgallaya, niman kale arkay gudaha ku jira, qori ma wataan, amniga Isaaqa.